Ma dareemaysaa isbeddel hadda dalka?
Aad si fiican, si fiican.
Haye.
Waa idin mahad celinaynaa aad iyo aad. Magaalada isbeddel weyn ka dareemaynaa, jawi degan, nabad, wax cusub ma qabin.
Yacni ra'iisul wasaaraha kula jooga saas u leedahay miya?
Maya, ma ogi.
Helista xogta iyo fikirka wanaagsan ee ku jira shacabka kuma helaysid inaad fadhiso xafiiskaaga iyo goobta shaqada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka duulaya aragtidaasi ayaa galabtay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho kula casriyeeyey mid ka mid ah maqaayadaha isugu yimaadaan shacabka reer Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka ula kulmay si caadi ah u weydiinayay talooyinka iyo tusaalooyinka ay u hayaan dowladda iyo siday u arkaan isbeddelka ay waddo xukuumaddu, maadaama ay dowladdu ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed.
Xasilooni darrada ka ilaalisiin, qabyaaladda la yareeyo, dadka aad la hadashiin, annagana waa idinku dhex jireen.
Saas aan u baahanay.
Yah, soo saas maa?
Saas waa.
Dulqaaduu rabaa, in la adkaystuu rabaa, in wixina khaldaa la yidhaahdo walaalayaalow dhib hadda waqtigaan ma rabno, in waxa ugu horreeyo la qabana ay ahaato ilaalada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka wanaagsan tahay.
Waa rabnaa. Sax wey. Ka gudubno.
Saasaa laga
Intaasay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa cabashada shacabka xafiis la geeyo subaxi oo la tago. Adiga guriga matii karno, waa nala celiyaa. Cabashada oo shacabka ay qabaan oo ay tabanayaan xafiisay tagaan subaxdii oo ay cabashadooda ku sheegtaan.
waa run. Ina aragteen ma ogiye, ani xafiiskayga wuxuu soo gudbiyey email uu codsaday in lagu soo diro wax walba oo cabasha.
Maasha Allah.
Marka way taallaa, subax walba waa la akhriyaa, waa gabadhaana idiin sheegaysa ama caawa haddana TV-gay ka sheegi doontaa caawa mar labaad TV-ga qaranka. Markii la soo diro waa ii imaanay, wiilashii gabdhaha ii keena, waa akhrinaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dadkii ku sugnaa maqaayadda ma aysan filaynin in galabta uu la shaahi doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ha yeeshee markay arkeen waxa ay dareemeen in iyagu ay leeyihiin dowladda, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ku aadan in ra'iisul wasaaraha uu weydiiyo talooyinka lagu hogaaminayo dalka. Waa kan mid ka mid ah dadkii uu galabta la casriyey ra'iisul wasaaruhu.
Waxaa sharaf iyo qiimo ii ah in maanta maqaayadii aan ka qaxweynaynay ra'iisul wasaaruhu oo noo yimaado oo shaah nala cabo. Arrin aan filayana ma aha. Ra'iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya oo intaa shacab maqaayad ku jira la yimaado la qaxweeye, ayadoon istaafna celin, ayadoon cidina baarin, ayadoon wax buuqa iyo dhibaato aana jirin, si nabada ku qaxweynay, shaahi cabnay, ra'iisul wasaarihii la sheekaysanay, si nabadana ku kala tan. Waa Ilaahay mahadiye.
Kani waa mid ka mid ah waytarada ama dalabqaadayaasha maqaayadda oo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana ay la yaab ku noqotay inuu arkay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka shaahaya maqaayadda uu ku shaqeeyo.
Aad iyo aad aan ugu soo dhownan ra'iisul wasaare noo yimaado, nala qadeeyo, kubshiin nala cabo, sheetara nala cuno, wax walba nala isticmaalo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Marka ugu horreysay miyaa
Waa markii u horreysay ra'iisul wasaare noo yimaadaba ee nala qaxweeyo, noo sheekeeyo, nala dhex socdaba oo annaga naga mid ahaadaba ee asagoo nu dhex jira kubshiinno aan siinno. Waa markii nagu horreysay haddaannaha buluuska iyo annaga iyo aaryadaanna.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer kadis ah ku tegay wasaaradaha cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda si ugu kuurgalo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo inay u hoggaansameen xilliga shaqa ka bixista oo ah 10:30 galabnimo ama 4:30 galabnimo. Wasaaradda cadaaladda ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda u soo bandhigtay sharciyo diyaar ka ah kuwa oo ka mid noqonaya sharciyada xukuumaddu horgeynayso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.